Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir inay maamulaan iskuulka 15 May ee degmada Warta Nabadda, oo caruur danyar iyo agoon waxbarasho bilaasha ay wax ku bartaan, halkaasi oo ay kaga faa'iideysteen ku dhowaad 700 oo arday Soomaaliyeed, isagoo iskuulku furan in ka yar. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada Profesor Maxamed Daahir Cismaan iyo xubno kale oo ka kala socday gobolka Banaadir, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Masar ee Soomaaliya u fadhiya. Waxaa sidoo kale ay si wada jira kormeer ku sameeyeen qeybaha iyo fasalada uu ka kooban yahay dugsiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in ahmiyadda gaarka ay u leedahay wareejinta iskuulkan 15 May iyo sidoo kale gacansiinta dowladda Masar ay kaga qeyb qaadanayso.
Maanta oo aad arkayseen kormeerkaan ku sameynayn idinkaga muuqato iskoolkii 15-ka May oo runtii arday Soomaaliyeed si lacag la'aan wax ugu baranayso, macallimiin Masaari ah ay joogaan, muddada yaroo 3 isbuucna waxbarashada ay barteen iyo sida weliba wadaninimada loo baraayo waad aragteen oo idinkaa soo arkay.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada oo sharaxay heshiiskan iyo sida uu dhacay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo Taamir oo ka arkaysaa socda safaaradda dalkan walaalahanahay ee Masar, aan maanta halkan wada joogno. Ujeeddada waxay tahay in maanta aan halkan isku dhaafsiisano, aan ku saxiixno, aan kusoo gebagabayno heshiis aan isku waafaqnay annaga iyo gobolka Banaadir, kaasoo ah iskaashi in aan soo celino waxbarashadii thaqaafadda Carbeed oo dalkan, ma arkaysa, waagii hore gaarsiisay meel sare. Taasina waxaan rabnaa hadda inaan dib usoo nooleyno gobolka Banaadir iyo annaga. Dowladda Soomaalida iyo Masar waxay leeyihiin heshiis ka dhexeeya laba dowladood oo ah sidii Masarna ay qayb uga qaadan lahayd sidii loo soo nooleyn lahaa thaqaafadda Carbeed oo annaga aan ka nahay xubin, taasoo, ma arkaysa, arrin aada muhiim u ah.
Iskuulkan 15 May ayaa ka mid ah dugsiyada ugu caansan barsimaadkii, kaasoo ay ka aflixeen aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo wax ku bartay. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu booqday isbitaal Digfer, halkaasi oo ay ku xanuunsanayso gabar iyadoo lagu magacaabo Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed oo la ildiran cudurka aadka halista u ah ee kansarka. Waxa uu soo indhendheeyey xaaladda caafimaad ee Iimaan, waxaana uga warbixiyey dhakhaatiirta iyo sidoo kale kalkaaliyaasha caafimaad ee ku howlan caafimaadka Iimaan Cabdiraxmaan, taa oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Gudoomiyuhu wuxuu baaq u diray guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, sidii ay wax ugu qaban lahaayeen caafimaadka Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed.
Maanta maamulka gobolka Banaadir waxaan soo booqanay Iimaan Cabdiraxmaan oo gabar dhalinyaro ah oo runtii ku xanuunsan halkan, Ilaahna muxuu ahaa u keenay cudur, cudurkaasoo ah cudur runtii u baahan daawo deg deg ah. Marka waxaan u nimid kow inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolkan Muqdisho, ugu muxuu ka codsanno in Iimaan lasoo gargaaro, oo gargaar laba nooc ah. Mid waxaa waaya dhiiggeeda oo ah dhiigga B pluska la yidhaahdo, oo runtii muxuu ahaa aadka uga yar marka loo fiiriyo kuwa kale. Sidaas daraaddeed dadka dhiigga noocaasa waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah ula soo gaaraan, bacdamaa dhiiggeeda mar walba u baahan yahay in la bedelo.
Diftaax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.